الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Waliqtisaadi fi lmaciisha. Baabu lqanaacati, qanaacadii buu u baab yahay. Wixii Ilaahay ku siiyo aada ku qanacdo wey, raalli ku noqoto. Walcafaaf, dhowrsanaantiina waa u baabo, su-aasha iyo waxyaalaha xumaanta ee xaaraamta iyo waxaa laga dhowrsado wey. Haday gaajo ku qabato inaadan meel kastaba ku dhicin aada dhowrsato. Waliqtisaad fi lmaciishati, nolosha oo la dhexdhexaysto oo iqtisaad yacni waxoogaa yar oo kifaayo ah una aada raadsato ee wax fara badan oo maal ahoo yacni xadguduba aada dalbin ama aada doondoonin wa. Haddii Ilaahay ku siiyana israaf aada samaynin. Walinfaaq fi lmaciishati iyo walinfaaq, markaad wax bixinaysana waxaa la rabaa inaad dhexdhexaysato wa. Ay marxaban, markaad wax bixinayso israafba inaad samayso lama doonayo, inaad wixii ku cidhiiriso oo dadka aad ku dhibtana lama doonayo, wax dhexdhexaad aha la doonayo. Wa dami su'aali, su-aasha xumaanteeda, inaad waxbarido oo tuugsato ama shaxaad inaad wareejiso oo meelaha aad leedahay dadka unbaan ku hoos noolay aad tidhaahdo, waxa waa laga fiican yahay min gayri daruuratin, haddaan wax dhiba kuu geynin. Gaajadu laakiin hadday kaa badato dhibaato ay kuu geyso, su-aashu markaa way iska bannaan tahay wey. Laakiin haddaad waxun aad ku kaaftoomi karto, aada heli karto, baryadu ma fiicno. Inaad waxbadsi ku raadsato oo bal oogaa shaqo ka dhigato lama rabo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin, fi lardi, ardada fiigeeda, ilaa cala Allahi risquhaa, Ilaahay baa risqigeedii ballan qaaday oo kafaalo qaaday. Daabad waxaa la yidhahdaa kullu maa yadubu cala alard, xagga luqada saasaa lagu yihahdaa. Curfiga laakiin waxaa loo yaqaanaa waxa afarta adin ku socdaa hadda daaba loo yaqaana, laakiin aslu luqa looga jeedaayo wixii xayawaan ahoo nool oo ardadan korkeeda ku socda oo dhanbo risqigeeda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Ay lilfuqaraa, fuqaradii, aladiina kuwaasoo uxsiruu fii sabiili illah, aya lagu yacni lagu sharay oo lagu koobay fii sabiili illah, xabasuu anfusahum fi ljihaad, jihaadka ayay naftooda ku xabaaseen. Marka wax lagu xasriyey oo lagu koobay weeye, fii sabiilillahi unbaa lagu koobay. Laa yastadiicuuna, ma kari karaan, darban yacni fi lard, ardada inay ku safraan oy ku socdaan ma kari karaan. Waxa lagu safro oo noolyaho lagu socdo maba haystaan wey. Yaxsabuhum aljaahil, ninka aan ayaga aqoonin oo xaalkooda aan hoos ahaan u ogeyn wuxuu u malaynayaa aqniyaa inay yihiin qola hanti badan, min atacafufi, min ajli tacafuf, dhowrsanaanta ay dhowrsan yihiin. Halkaa unbay iska marya cadcad yihiin oo wayna iska dhowrsan yihiin oo dadka wax ma su-aashaan. Qofka hoosaan aan u ogeyn marka wuxuu u malaynayaa aqniyo, dad maal loo umalaynaya. Tacrifuhum, waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garanaysaa inay yacni fuqaro iska dhibaataysan yihiinna. Haddaad hoosaan ugu fiirsato calaamadoodaad ku garanaysaa. Laa yasaluuna naasa, dadka ma su-aashaan oo ilxaafan, ilxaax uma weydiisaan. Ilxaax waxaa layahay su-aasha oo dadka lagu celceliyo waay. Marka wax ma warsadaanoo yani ilxaax iskaba dhaafa, yani su-aaluma kama dhacdo, dadka wax ma weydiistaan, wax ma weydiistaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Iqtisaad fi lmaciisha iyo walinfaaq baanu yani baabka ka mid ahay tarjamadiisii. Waladiina kuwii weeye, cibaaduraxmaan baa la sifaynayey, idaa anfaquu, markay wax bixinayaan, lam yusrifuu, aan xadgudbaynin way. Xoolaha markay bixinayaan inay iska shubaan lama rabo way. Ya walaa tabsudha kula albas, ay lama doonayo.
Walaa tajcal yadaka maqluulatan calaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albasdi buu Ilahay. Gacanta yacni waxbaba shilin ba igama dhacaya hadhihinoo halkaa ha ku dhegsanin weeye. Walaa tabsudhaa kula albasdi, wax la arkaba waa firdhina lama doonay ya. Waladiina kuwii weeye cibaaduraxmaanku idaa anfaquu markay wax bixinayaan lam yusrifuu, israaf aan samaynaynin, walam yaqturuu aana dadkana ku cidhiidhinaynin oo dadka ay nafaqaynayaan iyo dadka ay wax siinayaanna wax aan ku filnayn ma siinayaan, yacni kuma cidhiidhinayaan kifaayada. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna dalika qawaaman, dhexdhexaad, yacni israaf iyo taqtiirka wax u dhexeeyo ayay samaynayaan oo infaaqoodu noqonaya, yani israaf iyo taqtiir dhexdooday wax ku nafaqeeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma aana abuurin buu Ilaahay, walinsa insiga ma aana abuurin, ilaa liyacbuduun, ilaa liyacrifuun, inay aniga i gartaan baanu abuuray. Aya maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Qaybta dambe aayadda hadda baabka looga munaasabeynaya loo yani loo tarjamaystay wey. Maa uriidu ka dooni maayo, minhum insiga iyo jinniga, min risqin, risqi ka dooni maayo, inay ayagu risqiisa siiyaan oy barkood barka kale irsaaqaan. Wamaa uriidu ma doonay, kama doonayo, an yudcimuun, inay aniga uquudiyaan. Ina Allaha huwa arazaaq bilquwati almatiin. Marka risqi lagama doonayo naftoodana inay risqiyaan, qeyrkoodna ay irsaaqaan, midna lagama doonaye. Maxaa laga doonayaa? Un cibaado un. Wamaa khalaqtu ljina walins ilaa liyacbuduuni, cibaadaa laga rabaa. Caaqibadooda yani cidhibtooda waa un inay Ilaahay aqoonsadaan oo ay caabudaan. Ilaahay risqiga asagaa ballan qaaday, laakiin inaan adeecno oo cibaadadiisa aan gudano unbu Ilaahay nagu amray. Wixii Ilaahay kugu amray adigu gudo, wixii lagu ballan qaaday waxba ha isku mashquulini, waad helaysaa. Ay min xaysu laa yaxtasib buu ka helayaa qofka Ilaahay ka baqay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluna u malaynaynin baa risqiga laga siinaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Wa ama alaxaadiidu faqad taqadama mucdamuhaa, wuu noo soo hormaray fi lbaabayni asaabiqayn, labadii baabee naga horreysay. Wa mima lam yataqadam, axaadiisa weli aana soo maray waxaa ka mid ah, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal: laysa alghinaa, haninimadu ma aha iyo maalku ma aha, can kasrati alcardi, badeecada farada badan ma aha, inaad dukaamo fara badan aada leedahay ee meela aad maraakiib iyo diyaarada wax kaga soo dejisa ma aha. Walaakina alghinaa, haninimadu waxa weeye qina nafs, nafta un yani haninimadeeda, qanaacatu nafsi baa la yidhaha haninime, maalka farada badan lama yidhahdo. Muttafaqun caleyh. Alcardu waxa weeye bifatxi alcayni walraa walmaal, maalka farada badan maaha haninimadu, waa nafta haninimadeeda. وعن Cabdillahi bni Camr waxaa laga wariyey radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, ninkii islaamay oo warusiqa lagu irsaaqay kafaafan, kifaayaa la siiyey, waqanacahu Llahu, Ilaahayna wuu ku qanciyey oo qaneecuu ku siiyey, bimaa aataahu, waxa uu siiyey. Rawaahu Muslim. Wacan Xakiim bin Xisaam waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi baan weydiiyey buuri sala Allahu alayhi wasalama, fa acdaani, nabigaan wax warsaday oo wuu isiiyey buuri. Uma sa'altuhu, mar labaad baan haddana nabiga wax warsaday oo fa acdaanii, wuu isiiyey. Uma sa'altuhu, mar saddexaad baa nabiga weydiistay oo fa acdaanii, wuu isiiyey buuri. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Xakiimu, Xakiimu, ina haadaa midkan almaala ee maalkaa khadirun, mid cagaaran weeye. Inta midaba waxaa ugu qurux badan midabkaa cagaarka la yidhahdo. Xulwun, haddana wuu macaan yahay oo xagga dhadhanka maalku wuu ku macaan yahay. Faman akhadahu, maalka ninkii qaato, bisakhaawati nafsi, naf qaninimadeeda ninkii ku qaato, isagoon aada isu sii raarraacinaynin oo aadaan ugu dadaalayn o isjeclaysiinayn ninkii iska qaato, buurika lahu, waa loo barakaynaya, fiihi maalka. Waman akhadahu, ninkii qaato oo biishraafi nafsin, naf dalabkeeda iyo hanqaltaaggeeda ninkii ku qaato, isagoo aada ugu sii dadaalayo ninkii sidaa ku qaato, lam yubaarak lahu fiihi, loo barakayn maayo. Wa kaana wuxuu noqonayaa kaladii kiibuu noqon yaakulu cunayo walaa yashbacu, aan dhargayna weligii. Walyadulculyaa, gacanta sarrayso, yaa khayrun, khayr badan buu yidhi, min alyadi suflaa, gacanta hoosaysa wa. Gacanta culyada hiyalmunfiqa weeye, midda wax bixinaysa daa'iman wax dhiibto. Tan sufladaana midda yacni aakhidada ehe wax qaa'idato ama saa'ilada ehe wax su'aalanaysa wa. Marka gacanta koraysa unbaa khayr badan min alyadi suflaa, gacanta hoosayse wax baryaysay ka yani ka khayr badan tahay, leannahu qofku markuu wax bixinayo saasuu gacanta ugu taagaa, kii wax qaadanayana hoos buu markaa u dhiganaya. Qaala Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahayga xaq kugu soo bixiyey baan ku dhaartay, laa adra'u nusqaamin ma laa arza'u nusqaamin maayo buu yidhi axadan axad Bacdaka adiga gadaashaa shay-an shay ka nusqaamin maayo xataa ufaariqa dunya, ilaa aan adduunyada ka taga. Ruux dambe oo wax ka qaadanayo oon shilin ka nusqaaminayo adiga gadaashaa ma jirta, waa iga dhamaatay su'aal. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa, wuu ka dhabeeyey Xakiim bin Xisaam ninkaa la yidhahday. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa radia allahu canhu markuu asagu khaliifka ahaa yadcuu mid u yeedha Xakiiman, Xakiim buu u yeedhayey, liyucdiyahu inuu siiyo, yacni waa maalkii fayga markii qaniimadii gaalada laga soo helu doonaya inuu wax ka siiyo, xaqiisa uu siiyo. Faabaa wuu diidaya an yaqbala minhu, inuu ka aqbalo si Abubakar shay-an shay inuu ka aqbalo waa ka diidaya. Uma ina Cumara, Cumar binu Khadaab markii uu khaliifka noqo radia allahu canhu, dacaahu wuu yeeray Xakiim binu Xisaam liyucdiyahu inuu siiyo, fa abaa wuu diiday an yaqbalahu. Faqaala wuxuu dhihi jiray Cumar binu Khadaab: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamaacadoodii oo ushidukum waxaan idin markhaati gelinaya calaa Xakiim, Xakiim bin Xisaam ninkii la bal markhaati ka ahaada, anii anigu acridu calayhi waxaan u bandhigaya xaqahu xaqiisii alladii xaqaasoo qasamahu llahu lahu ilaahay uu qeybiyey fii hada alfay, faygan iyo qaniimada gaalada laga soo helayo wixii uu ku lahaa baan doonayaa buuri inaan xaqiisa ka siiyo, oo fayaabaa wuu diidayaa an yaakudahu inuu qaato. Waa diiday xaqiisii uu diiday, wax kale iskaba dhaaf. Falam yarzac ma uusan nusqaamin Xakiimun Xakiim axadan axad kamuuna nusqaamin oo min annaasi ka mid a bacda nabiyi nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam xataa tuwafiya ilaa uu ka dhintay wey. Muttafaqun caleyh. Yarzau biraa la aqriyo uma daa'im uma hamza, ey lam yaakud kama qaadin min axadin shay-an wey. Wa aslu rusi waxaa la yidhaha annuqsaanu baa laiska yidhahda, ey lam yanqus ma una nusqaamin axadan axad shay-an kamuna nusqaamin oo bilakdi minhu inuu wax ka qaato waxogamuna nusqaamin. Wa israafu nafsi waxa weeye tadallucuhaa iyo wa damcuhaa inay damacdo iyo hanqaltaagto weeye bishayi shayga. Wa sakhaawatu nafsi nafta qaninimadeedana hiya cadamu lisraafi inayna u hanqaltaagin weeye la shay shayga wey, ay wa damci fiihi inayna damcin wey. Wlmubaalaatu bihi iyo washarahi, wlmubaalaati yani waay cadamulmubaalaati inayna u aabayeelin weeye bihi shayga iyo washarahi inayna ku mamanaanin wey, shayga inayna ku mamanaanin. Taasaa waxaa la yidhahdaa sakhaawatu nafs, waa nafta mamanaanta iyo aabayeelka aan lahayn oo maal badan iyo wax yar haddii la siiyo waxdan oy ka leedahay male, wixii ilaahay siiyo un iska qaadanaysaa, wax kaloo hadda isu aada isu jeclaysiinaysana ma. Wa can Abi Burdata waxaa laga wariyey can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa waan baxnay maca rasuulillaahi baan baxnay sala allahu calayhi wasalama fii khazaatin duulaan, wa naxnu anagu sitatu nafarin lix qof baan ahayn buu yidhi, baynanaa baciirun hal riti hal neef oo geela bas aan wadanay buu yidhi, nactaqibuhu aan ku kaltamayno o isku babedelayna. Wa haddii ciidanka duulaankii baa lagu jiraa, marka gaadiid fara badan lama wato, annagoo lixa waxaa nagu soo hagaagay buu yidhi hal neef oo geel oo rukuub aan yani aan sii fuulayna wey, markaasaan isku bedelaynaa wey. Marka ninkii waxoogaa buu saarnaanaya uu ka degaya, ninka kale haddana fuulaya xoogaa ku nasanaya. Fa naqibad markaa waxaa boogooday aqdaamunaa lugaha anagii baa baxay bu lugihii baana baxay buu yidhi. Wanaqibad waxaa yani waxaa boogowday qadamii lugaha yani gomadahaygii oo dhan baa dildilaacay weeye. Wasaqadad waxaa dhacday adfaari ciddihiina waa iga daateen wey. Dhagaxa iyo si dhagta loogu hayo oo cagaag ugu mudeeyo qodaxda ugu jabayso dhagax ugu dhacay, ciddihii baa daadanaya, lugihii o dhanna waa dildilaacaya. Fa kunnaa waxaan ahay nalufu kuwa ku duuduuba calaa arjulinaa lugaha annaga alkhiraqa, yacni maryaha intaan dildilaacino yani karmadaan sidaa u saarayna lugaha ugu duubayna. Fa sumiyad waxaa lagu magacaabay qaswata daati riqaac, yani qaswadii dildilaaca u saaxiibka ahayd ee maryaha lugaha lagu duuduubtay. Waa limaa kunnaa wixii aan ahayn weeye nacsigu kuwa ku duuba calaa arjulina lugaha annaga min alkhiraqi, yani good yani gooda yarta ee marada ama go-a ka midka marada ayaan lugaha sidaa ugu duuduubanayna. Qaala Abuu Burdatu wuxuu yidhi: faxadata Abuu Muusa, Abuu Muuse ayaa ka sheekeeyey bi hada alxadiidi, xadiidkan uu ka sheekeeyey, macnaa inay dhibaatadaa soo mareen oo diinta islaamka usoo mareen markay jihaadkaa ku jireen wey. Uma kariha dalika wuu kohday. Haddana wuxuu yidhi: maxaad u sheegtay? Ayla dadka wan wanaagsan camalkooda khayrkaa inay ka sheekeeyaan ma jeclo. Uma kariha dalika wuu kohday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu asnacu bian adkura, war inaan sheega maxaa igu watay, maxaan u sheegay horta? Marka xadiidka baa adigu asagu ragaa qisada inuu sheegay xadiidka gudbiye, laakiin inuu camalkiisa ka sheekeeyo ma uusan jeclayn way. Maxaa yeelay dhibaatadaas ay diinta u mareen, ilahay dartii u mareen, ajirkooda ilahay agtiisa unbuu ahaaday way. Marka inay cidna u sheeg sheegaan ma aysan jeclayn. Qaala wuxuu yidhi Abu Burda: kaanahu waaba asagoo keliha kohday oo an yakuuna inuu ahaaday Abuu Muusa Alashcariya shay-an oo min camalihi afshaahu mid faafiyey weye. Muttafaqun caleyh. Can Camr bni Taqlib waxaa laga wariyey bifatxi taa'i lmusanaati fawqu wa iskaani lkayri lmucjama, Taqlib la yidhaahdo, wa kasri laami, radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam utiya bimaali, nabiga maal baa loo keenay oo sabyi baa loo keenay, dad lasoo qafaashay wey. Ay faqasamahu nabigu wuu qeybiyey, fa acdaa rijaalan rag buu siiyey oo cadiyadii wax ka siiyey, Wa taraka rijaalan, ragna wuu qadiyey oo wuu ka tegey. Fa balaqahu, waxaa soo gaartay nabiga, ana aladiina kuwii taraka uu ka tegay catabuu inay dagaaleen oo ay yidhaahdeen nabigu muxuu noo qadiyay annaga, dad kale waxbuu siiyey. Faxamidallaha, ilaahay buu mahadiyey nabigu, uma asnaa calayhi, wuu ammaanay. Marka mimbarkii uu fuulay oo khudbuu aqriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacd, fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la ucdi rajula, nin baan wax siinayaa, wa adacu rajula, ninna waan ka tegaya, waan qadinaya. Waladii midka adacu aan ka tagay baana axabu la jecel badaya ilaya xaggayga min aladii ucdi, midka aan wax siiyey waxaan ka jeclahay midka aan qadiyey. Maxay kalsooni baan u qadinaya, waa nin iimaan le midka aan qadinayo. Walaakinii anugu inamaa ucdii waan siinayaa aqwaaman, dad baan wax siinayaa. Waa limaa araa waxaan arkay fii quluubihim quluubtooda oo min aljazaci argagaxa iyo walhalaci mamanaanta maalka ay ku maman yihiin oo aada u jecel yihiin, markaasaan wax iska siinaya oo weliba u badinaya, qaybku u badinaya nabiga. Wa akilu waan u wakaalanayaa aqwaaman qoomyaalana ilaa maa shay baan u wakaalanayaa jacala allahu ilaahay uu yeelay fii quluubihim quluubtooda oo min alghinaa qaninimoa iyo walkhayri khayra, qanaacada iyo qaninimada qalbiga loo geliyo markaan arka waan qadinaya. Minhum dadkaa waxaa ka mida buu yihi Camar binu Taqlib baa ka mida. Ninka aan yani iimaanka qalbigooda ku jira iyo qanaacada aan u wakaalanayo o qadinayo waxaa ka mid a raggaas Camar binu Taqlib. Qaala Camar binu Taqlib wuxuu yidhi: fa wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli anna lii inuu ii sugnaado, waayahay, bikelimati rasuulillaahi, waayo bacdu waa bedeliye, bikelimati rasuulillaahi, yani bedela kelimati rasuulillaahi, rasuulka ilaahay kelimadiisa, kelimadaa bedelkeeda xumra nicami, geela gudgududan inaan ku bedesho ma jecli. Minhum Camar binu Taqlib uu nabigu yidhi soo maa, kelimadaas geel la igu bedelo geela, yani xumru nicam geel lay dhihi jiray carabtu way, yani nicmooleyda saddexa geelaa loogu jecel yahay soo maa, marka in la igu bedelo ma jecli bui. Waa kelima aada u qaali ah, waxaan siisanaya ma jiro. Rawahu Lbukhaariy. Maxaa yeele iimaan iyo yaqiin iyo qanaaco ayuu nabigu ugu markhaati kacay ninkaas Camar binu Taqlib leeyahay. Alhalacu huwa ashaddu ljazac, argagaxa aad u daran weeye. Waqiila addajiru, markaad waad cadhoonba haddaan wax lagu siino wuu xanaaqaya, bas maxaa wuu iskaga tegayaaba meesha anaa la iidale uu leeyahay. Marka kaas haddii in wax la iska siiyo ma ogi, asagoo hadda iimaankiisa ama qadar gelay kaasuu noqonay. Marka kaasaa la yidhi halac. Wa can Xakiim bin Xusaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: alyaddu alculya, yadda sarraysa, khayrun way ka khayr badantay min alyadi sufla. Wabda' ku bilow oo biman tacuulu, markaad yani wax sadaqaynaysana dadka aad nafaqaynaysa ku bilow. Wa khayru sadaqati, sadaqa waxa u khayr badan can dahri qinan, can qinan, midda aad ka deeqtoonto way, ay midda adigo aad ka deeqtoonto oo markaad hadda bixisa hadda aada ushalayno aada dhehayno war maxaad isaga bixisay adaaba dhibaataysnaay, waxaada dhehayn oo ka kaaftoomi karto, taasaa sadaqada ugu khayr badan. Waman yastacfif, ninkii yani dhowrsado oo isdhowro, yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowray. Waman yastaqni, ninkii deeqtoomana, yuqnihi llahu, ilaahay baa deeqayay. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu lbukhaariyi wa lafdu Muslim yaa akhsaru ka gaaban bu. Wa can Abi Sufyaan waxaa laga wariyey Sakhr bin Xarbin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: laa tulxifuu fi lmas'ala, su-aasha ha ku celcelinina oo dadka ha ku ilxaaxinina. Yani ilxaafka waxaa la yidhahdaa dadka ood baryada ka badiso wey, ay ood yani calaacalka iyo baryada aad aada ugu badiso. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yas'alunii ima weydiiyo axadun axad oo minkum adinka idinka mid a shay-an shay oo fa tukhrijo ay usoo saartay lahu asaga mas'alatuhu mas'aladiisii minii xaggayga shay-an ooga soo bixiso. Su-aashii iga badiyey darteed iyo calaacalkiisii baan iska siiyey wax anoo inaan wax siiyo aana rabin. Su-aashiisii baa usoo saartay minii xaggayga shay-an ay uga soo saartay, wa ana aniguna kaarihu lahu aan kohonayo oo fa yubaaraka lahu fiihi loo barakeeyo fii ma acdaytu wax aan siiyey. Qofkii baryo darti intuu baryada iga badiyay aan wax isaga aamusiiyey, kolla loo barakayn maayo bu nabigu wax aan siiyey. Waa saas oo kale oo baryo badan wixii aad ku heshay iyo calaacal badan iyo oohin waxaad ku heshay laguu barakayn maayo. Maxaa dadkii baad yani caloosha kasoo rido, markaasaa loona warba laga aamusiyey wuxuu naga siiyey. Marka baraka male taasoo kaleeto. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cawf binu Malikin Alashjaciy radi allahu canhu qaal: kunaa waxaanayn cinda rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa aanu joognay, tiscatan sagaal baanayn, aw samaaniyatan sideed baanayn, aw sabca toddoba nin baanayn. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alaa tubaayicuuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, war nabiga ilahi maa la mubaayacotaan, la mubaayacoon. Wa kunnaa waxaan ahayn xadiisi cahdin bibaycatin, xadiisi cahdin baanu ahayn zamankooda kuwo uu dhow yahay bibaycatin mubaayaca nabiga la galay. Mar dhow baanu markaa nabiga la mubaayacon.
Markaasuu haddana la yidhi buu yidhi, war maa nabiga la mubaayacotaan? Faqulnaa waxaan nidhi buu yidhi, qad baayacnaaka, waan kula mubaayaconay yaa rasuul Allah. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, alaa tubaayicuuna rasuul Allah, wa rasuulka ilahi la mubaayacon. Fabasadnaa aydiinaa, gacmaha nagaan soo taagnay. Wa qulnaa waxaan nidhi, qad baayacnaaka, waan kula mubaayaconay yaa rasuul Allah, ee fa calaa ma nubaayicuka, maxaan haddana kugula mubaayacon? Mar horaan mubaayaca islaamnimada iyo jihaadkan kugula galnay mubaayace, haddana maxaan kugula mubaayacon? Qaala wuxuu yidhi nabigu, calaa an tacbudu llaha, ilaahay inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay inayna waxba u shariig yeelin ood keligii caabudaan, wa salawaati lkhamsi, salaadaha shantaa inaad tukataan, wa tudiicuu, inaad is adeecdaan. Saasuu nabigu yidhi, wa tudiicuu, inaad is adeecdaanoo qofka amiirkaoo madaxda aad adeecdaan. Haddii amiirka la adeeci waayo fitna imaanayso, dadku foodla hadday noqdaan isgarab yaaco bas wey, wax hagaagaya male, idaacaday ku ron tahay wey. Maxaa yeele saddex nin haddii meel loo diro in mid amiir u noqdo laga dambeeyo, taasay ku fiican. Arrin markii la isku qabto labadooda talaa laga qaaday, maxaa yeela intii amiirku saas aan yeelna markuu yidhaha tii baa la raacay. Laakiin haddaan dadku amiir lahayn waa fawdo, fawdana faa'iido male, alisgarab ordi. Saddexdaa kelima markuu nabigu sheegay, wa asara kelimatan, kelimuu siraystay buu yidhi Cawf binu Malik, kelimuu nabigu siraystay khafiyatan oo qarsoon buu yidhi, oo hoos buu u yidhi. Muxuu yidhi? Walaa tas'alu nnaasa shay-a. Saddexda kelimoo kale kor buu u sheegay, laakiin tan hoos buu qariyey. Waxaad moodaa wax annaga nagu siraysanayo raggaanu gaar ahaan oo la dardaarmayo. Wuxuu yidhi, walaa tas'alu nnaasa shay-a, dadka waxba ha warsanin, su-aashana iska dhowra, ma fiicna su-aal sideeda. Ay falaqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, bacda ulaa'ika nafari, nimankaa toddobada nin ama sideedda ama sagaalka ee Cawf bin Maalik uu ku jiray, nimankaabaan arkay buu yidhi, yasqudu asagoo uu dhacayo sawdu axadihim, midkood baa ul ka dhacayso. Markuu faraska fuulo kadib bay ushiisii dhulka ku dhacaysaa. Famaa yas'alu axadan, axad ma weydiisanayo, yunaawilhu usoo dhiibay iyaahu asaga, wuu soo tegayaa markaasuu soo qaadan. Wade nabigaa yidhi mubaayacaaba looga qaaday, walaa tas'alu naasa shay-a, dadka waxba ha warsanin. Marka ushaadi kaa dhacday dhulka kaaga dhacday, cidnaha warsanay, iska soo qaado adugu. Waye marxab. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Can ibni Cumar radi allahu canhu ana nabiy sal alay slam qaal, laa tazaalu lmas'alatu, su-aashu ka zuuli mayso iyo baryadu ka zuuli mayso, biaxadikum axadkiin inay ku sugan tahay inuu wax baryayo, xataa yalqa allaha tacaala, ilaahay ilaa uu kala kulmo lasoo hor istaajiyo, walxaal laysa fii wajhi, wejigiisana aydan ku sugnayn oo muscatu laxmin, qidcatu laxm, xad yar oo hilib asagoo wejigiisa saarnayn buu qiyaamaha iman, laf diiran buu wejiga noqonaya. Su-aashii baa eber ka dhigay. Muttafaqun caleyh. Almuscatu bidamilmiimi wa iskaani zaayi wa bilcayni lmuhmala alqidca, wax yaroo hilib a male. Wa canhu waxaa laga wariyey can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu, walxaal huwa nabigu cala lmimbari uu ku sugan yahay, wadakara sadaqata, sadaqadii buu ka sheekeeyey, yacni fadiilada ay leedahay iyo watacafufi, dhowrsanaanta, cala lmas'alati, baryada laga dhowrsado. Alyadul culyaa, gacanta sarrayso, khayrun way ka khayr badanta min alyadi suflaa, gacanta hooseyso. Walyadul culyaa, gacanta korayso, hiya almunfiqatu, midda wax bixinaysa weeye, wasuflaa, midda hooseysana, hiya saa'ilatu, midda wax baryaysa. Saa'ilada waa midda hooseysa. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man sa'ala annaasa, dadka ninkii weydiista, takasuran, badsasho aad wax ku badsati buu leeyahy. Dadku xoogaa barbaryayo, markaasuu lacag ka helay, markaasuu leey, war baryadu way fiican tahay, wad xoogaa xoola aad ka tabcatid, waxbuu ka tabcayaa. Oo waxay sheegayeen macnaa usoo qaadanayo maryo xun xun oo dhammaad usoo xiranaya, hadhowna uu iska bedeli un casadii markuu rabo maro fiican bukaan asagaaba dadka ugu qurxoon. Subaxiina wuxuu dadka kula soo kaliyay laba dhaaraan oo markaad aragto calooshuba ku dilaacaysa, uu ka shaqaysanaya xoolo dhan buu ka tabcay. Kaas faqri unbaad ka qaaday, weligaa uga bixi maysid. Man sa'ala naasa, dadka ninkii weydiista, takasuran, badsasho, fa inamaa yas'alu, wuu weydiisanayaa, jamran, dhuxul daba unbuu weydiisanaya. Shilinkaa lagugu riday waa naar un. Maxaa yeele adoon baahnayn oo xoolo haysto yaad ku badsanaysaa, waa sii shaqaysan, wax sii meel sii dhigaan oo wax ka tabco. Ay falyastaqila, ha yaraysto dhuxushaas ama naarta dabka ha yaraysto, ow liyastakfir, ha badsado buu nabigu yiri. Midkuu doona isagaa khayr anigu caddeeye, waa un dhimbil daba waxa uu guranaye, ama badso ama yarayso. Marka bahasha waa iska yaree, macnaha dhimbil daba tabaruma haysid. Rawahu Muslim. Wa can Samurata bni Jundubin radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, ina almas'alata, baryadu, kaddun, waa jareexo iyo dhaawac wey.
Yakudu biha uu ku jareexaynayo, ku dhaawacayo, alrajulu ninku wajha wejigiisa uu ku dhaawacayo, ilaa an yas'ala rajulu ninku qofku inuu weydiisanayo ma ogi suldaana, nin madaxa, suldaana haddaad waxay weydiisanayso, waaya hadde wixii Ilaahay kuu waajibiy ood ka qaadanaysay, sidii zakada waxaad ku lahayd iyo yani fey waxaad ku lahayd iyo ninka madaxda adu
Su'aalata ma ogi hadee waa lagu dhibaatogeliye wey, taana way iska bannaan tahay. Rawahu Tirmidi baa wariye, waqala wuxuu yihi xadiisun Xasan. Alkadu alkhadshu weeye, wanaxwu waa dhaawaca wey ama dakarka jareexada yani kugu dhacaysa weeye kadiga le.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.